Iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay wakhtiga ay qabsoomayso xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku jirno, ayaa waxaa maanta telefishinkan caalamiga Universal uu booqday halka ay ka socoto qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo ah balliga magaalada Buuhoodle. Waxaana wax ka weydiinay dareenkooda iyo qaabka ay hawsha u socoto qaar ka mid ah shaqaalihii waqti xaadirkaasi ku sugnaa hoolka ay ka qabsoomayso xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Sidoo kale dhinacayga waxaa taagan qaar ka mid ah shaqaalaha iyagu waqtigan ku howlan inay qurxiyaan goobta ay munaasabadu ka dhacayso. Magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan, jooga magaalada Buuhoodle, madasha caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaana u socotaa, waad aragtaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad telefishinka caalamiga ee Universal oo nagu soo booqday madasha caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waad aragtaan, Najiib Cabdiweliyow, shaqadu say u socoto, systemkeedii si habsamili bay u socotaa. Hadda GPRS-kii internetka la xidhayaa. Wax hawla oo u dhiman hawlka gudihiisa ma jirto.
Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan warbaahinta madaxa bannaan, iyaduna ku howlan sidoo kale inay baahiso caleemasaarka garaadka. Aad baad mahadsantihiin. Annagu waa shirkadda Somtel haddaan nahay, hawsha oo ku guda jiraa labadii maalmood u dambeysay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu internet high speed soo bandhigno dhammaan dadweynaha ka soo qaybgelaya caleemasaarka garaadka iyo dhammaan warbaahinta inay helaan internet tayo leh oo ku filan, una sii daayaan, u baahiyaan si live ah xafladda caleemasaarka garaadka. Aanu hawshaan waxaanu doonaya aanu kusoo gabagabayno ugu dambeyn maanta, caawana tijaabadeeda aanu qallo oo dhammaan warbaahinta u yeedhno inay tijaabsadaan inay ku filan yahay internetkana oo ay si live u baahin karaan.
Halkana waa goobta ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaana hadda si habsami ah uga socda howlaha waktigan lagu fududeynayo in xafladdu si habsamiya uga qabsoonto 15-ka bisha oo lagu wado in xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ay ka qabsoonto magaalada Buuhoodle, taas oo ay ku soo qulqulayaan wufuud kala gedisan oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waqti xaadirkan waxaa ka socota howl aada u baaxad weyn. Sida aad aragtaan, waxaa imika la xidhayaa internetkii, waana la wadaa, hawshana way socotaa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.